أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratu Naba'i, khabarkii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay ku soo degtay, wa aayaatuhaa aayadaheeduna 41 aayatan, 41 aayadood weeye. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waxaa weeye juskii ugu dambeeyey qur-aanka markii kor laga soo bilaabo. Waxaa la yidhaha suuradda tan Suuratu Naba ayaa la yidhaha. Waxaa kaloo lagu magacaabaa Suuratu Tasaa'ul, Suuratu Naba alcadiim waa la yidhaha, Suuratu Cama waa la dhahaa, Suuratu Cama Yatasaa'aluun waa la yidhaahdaa. Marka tasmiyadaasna haddee wax badanaan soo marnayo, waa tii markaasi ay ahaaday min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi ay ahaadayo, shay kulliya bacdi ka mida lagu magacaabo caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureersata ayay ka mid tahay. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waa suurad makiya. Suuraddu maki haddii ay tahay waa soo marnayo, waxay ka hadashaa usuululcaqiida wax la yidhaahdo, aayado dhowr ahoo Ilaahay qudradiisa waxdaaniisa tusaalaynaaya, annubuwa warisaala, bacsiga iyo qiyaamada iyo axwaalaheedii ayaa suuradda looga warrami doonaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Cama shaygeebay yatasaa'aluuna isi su'aalayaan, caninnaba'i khabarki ayay isi su'aalayaan, alcadiimi oo weynaay, alladii khabarkaasoo hum ayagu fiihi isaga mukhtalifuuna kuwa isu khilaafaya ay yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu ku bilaabayaa su'aal ayuu ku bilaabayaa. Marka camadan waxa weeye, cantu waxa weeye xarfu jar weeye, maaduna istifhaamiyey noqonaysaa oo fii maxalli jarin ah, alifteedi yaa la xadfay, camma ayaa la yidhi. Maxaa yeele qaacido muqarara ayaa jirta oo maaragtay sida Ibnu Maalik oo ku dhahay alfiyadiisa: wamaa fi listifhaami in jurad xudifat alifuhaa wa awilhaa ilaahan intaqif. Ma oo markaasi istifhaam ku dhex jirta haddii la jaro alifteeda waa la xadfayaa, waxaana lagu awilaa ilaahan oo kale. Ilaahan hadda alif looma yeelo, sidaas amaa markaasaa waxaa weeye qaacidadaas daraaddeed weeye. Marka hadda istifhaamtaas ayaa lagu bilaabayaa, waana istifhaam oo markaasi inkaar yahay noqonaysaa. Maxaa yeele sababu nusuulka suuradda tan ayaa waxa uu yahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay uu soo bixiyey, mushrikiintii Maka joogta waxay bilaabeen inay dhexdooda su'aalo isweydiinayaan oo ay leeyihiin: ma ladii ataa bihi, waa maxay waxaan uu la yimida Moxamed? Oo markaasi waxyaabaha nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo bixiyey ay ka doodayaan. Suuraddan haddana waxay munaasab u tahay suuraddii haddaynu ka soo bixaynay, gaar ahaan aakhirkeeda. Ilaahay wuxuu yidhi: fa biayi xadiisin bacdahu yu'minuun. Xadiiska waa kee qur-aanka bacdigiisa ay rumaynayaan? Marka qur-aanka ayay ku doodi jireen, iskana su'aali jireen oo markaasi maxaa uu yahay, waa maxay, iyagoo inkiraaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi leeyahay: cama yatasaa'aluun ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Alla markaas wuxuu dhahay cama can ayi shayin weeye, shaygeebay yatasaa'aluuna isi su'aalayaan. Yas'alu bacdu Qurayshin bacdan weeye, sida waagaas eeday Quraysh bacdigeed bacdiga kale muxuu su'aalayaa, waa maxay waxaysi su'aalayaan, waa lagu inkirayaa.
Markaasaa haddana Ilaahay waxay isi su'aalayaan, Ilaahay waa sii caddaynaya oo Alla wuxuu dhahay: caninnaba'i, khabarkii ayay isu su'aalayaan, alcadiimi oo weynaay. Waa bayaanun lidaalika shay, shaygaas ayaa markaa la caddaynayao caninnaba'i alcadiim ayuu dhah Ilaahay. Waa waxa nabigu calayhi salaatu salaam uu la yimiday oo qur-aankaas ah oo bacsi iyo keyrkiisaba kulminaya waxyaabaha ayagu markaasi waxa weeye inkirsan yihiin. Marka hadda istifhaam xaqiiqiya maahan ee waxa weeye kinaayatun can tafkhiimi alamri wa tacdiimihi weeye. Markaasuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala: alladii khabarkaasoo naba a ka sifaynaysaa, humtuna markaasi waxa weeye waxay noqonaysaa humta mubtada weeye, mukhtalifuunna khabarkeeday noqonaysaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: alladii khabarkaasoo hum ayagu fiihi isaga mukhtalifuuna kuwa isku khilaafaya yihiin, caninnaba'i khabarkiiay isweydiinayaan. Khabarku waa qur-aanka rasuulku calayhi salaatu salaam uu la yimiday iyo waxa uu shamlinaayo. Alladii khabarkaasoo hum ayagu fiihi isaga mukhtalifuuna kuwa isku khilaafaya yihiin. Waa isku khilaafsan yihiin, maxaa yeela mu'miniintu waa sugayaan oo qur-aanka inuu sax yahay oo Ilaahay xaggiisa uu ka soo degay ayay sugayaan, gaaladuna way inkirayaan. Khilaafku kaas weeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: kallaa ayuu dha Ilaahay, ka joogow dha Ilaahay, sayaclamuuna waa ogaa doonaanow dha Ilaahay, kuwaa saas wax isu su'aalaaya oo qur-aanka inkiraaya waxa ku dega ayay maaragtay ogaa doonaan oo inkaarkaas qur-aanka inkirayaan ugaga dhasha. Kallaa ka aalow dha Ilaahay, sayaclamuuna waa ogaa doonaan. Suma kallaa ayuu dha Ilaahay. Waxaa weeye middaan dambo tii horay ta'kiid u tahay, waana ka waciid adag tahay. Sayaclamuuna waa ogaa doonaanow dha Ilaahay. Sumada waxaa loo keenaya markaasi waa lil iidaan weeye. Waxaa lays ogeysiinayaa waciidka dambo oo Ilaahay uu leeyahay suma kallaa sayaclamuun inuu ka xoog badan yahay kii hore. Suma kallaa ayuu dha Ilaahay, ka jooge, sayaclamuuna waa ogaa doonaanow dha Ilaahay, waxa ku dega ayay ogaa doonaan. Waciidkaas Ilaahay markuu uu soo dejiyey oo Ilaahay saas ugu goodiyey, Allah haddana wuxuu ishaarayaa qudrada Ilaahay uu leeyahay bacsiga adilo ku tacalluqaysa, taasoy ayagu markaasay inkirsan yihiin mushrikiintu. Allah wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala: alam najcal il arla, arlada miyaanan ka yeelin, mihaadan gogol miyaanan ka yeelin. Dhulkan hadda lagu socdo oo xayawaan iyo keyrkiis wax kasta ay ku socdaan, Ilaahay gogolow ka dhigay. Sidii gogol oo gogol la fidiyey ee lagu socdo weeye arladu, ee markaasi meel dooxa iyo meel maaragtay buura kaliya lagama dhigin oo markaasi socodka uusan suurtagelayn. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: alam najcalil arla, arladatan miyaanan ka yeelin, mihaadan gogol miyaanan ka yeelin. Alaradu mafcuulu awal wey, mihaadana mafcuulu saaniga wey. Jacaladu labada mafcuulay qaadanayso. Haddii masalan ba laga yeelo tasyiir ahaan laga yeelo, laakiin bimacna alkhalqi haddii laga yeelo, mihaadan waa la iska xaalay karaa. Alam najcalil arla, arlada miyaanan ka yeelinow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mihaadan gogol miyaanan ka dhigin. Waljibaala buuraha miyaanan ka yeelinow Ilaahay, owtaadan ow Ilaahay dhakawyaalo. Waljibaala buuraha miyaanan ka yeelin, owtaadan ow Ilaahay dhakawyaalo, ama maaragtay waxaa weeye tiiraryaalo, oo waxa weeye arlada ayaa lagu sugayaa. Waljibaala buuraha miyaanan ka yeelin ow Ilaahay owtaadan dhakawyaalo. Macnaha dhakawyaalo waxa weeye arlada ayaa lagu kawiye weye, kawisyaalo weeye. Dhakawyada waxaa la yidhaahdaa amase idiman weeye. Markii la dhisaayo aqal Soomaaliga, waxaa weeye markaasi waxa weeye qoryaha loo taagaayo oo markaasi weliba kuwa yaryara hoos looga sii kawiyaa si ay maaragtay midka kor loo taagayo, udbaha kor loo taagayo u adkeeyaan. Istifaamtaana le taqriir waaye. Waljibaala buuraha miyaanan ka yeelin owtaadan iyo dhakawyaalo ama kawisyaalo. Wa khalaqnaakum miyaanan idin abuurinow dha Ilaahay, aswaajan xaal aatiin kuwa sinfiyaalo ah. Haddana waxaa loo iltifaaday khidaab: wa khalaqnaakum miyaana idin abuurinow Ilaahay bani aadamow, aswaajan xaal aatiin kuwa sinfiyaalo oo noocyaalo ah. Aswaajta waxaa laga wadaa dukuuran wa inaasan, kuwa lab iyo kuwa dhidig. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka wuxuu ka dhigay labadaas jinsi ayuu ka dhigay. Labadaas jinsi ayaana adduunyadu ay ku socotaa oo markaasi marnaba aan kala maarmaynin.
Wa jacalnaa miyaanan ka yeelinow dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala nawmakum hurdadiinow dha Ilaahay subaatan mid goysa oo waxaa weeye idinka goysa tacabkii iyo dhibaatadii maalinta aad ku jirteen. Wa jacalnaa miyaanan ka yeelinow dha Ilaahay nawmakum hurdadiinow dha Ilaahay ood habeenka hurdaysiin gaar ahaan subaatan mid goysa, raaxatan liabdaanikum weeye, mid bedinkiina maaragtay raaxa u ah. Maxaa yeele qofku maalintan hadduu shaqaynaayo oo jirkiisa uu daalo, waxaa loogu talagalay inuu habeenkii jiifsado oo jirku markaasi waxa weeye uu raaxaysto oo wixii ka tegay markaasi ay ku soo laabtaan. Waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sameeyey insaankaas sida uu ku noolaa lahay ayaa Ilaahay u sameeyey. Arladaasaa gogol looga dhigay, arladii wuu ku ceyshayaa, habeen iyo maalin baa loo sameeyey oo mid walba waxaa weeye faa'iida gaar ay u leedahay. Wajacalna leyla habeenka miyaanan ka yeelin dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala libaasan astur miyaanan ka yeelin. Habeenka waxaa weeye waa astur weeye, waa la isku asturaa waxyaaba markaasi maalintii ee aan la soo bixi karin ayaa maalin habeenkii lasoo bixi karaa oo la sameeyaa oo markaasi munaasab u ah, waa lagu asturmayaa. Markaasaa wax kasta oo xayawaana satrigaasay gelayaan. Ilaahay marka wuxuu dhahay wajacalna leyla habeenka miyaanan ka yeelin ow dha Ilaahay libaasan astur miyaanan ka yeelin, saatiran bisawaadihi mid markaasi madowgiisa ama gudcurkiisa wax ku astura oo wax ku qariya weeye. Istifhaamtan horaan usoo marna inay litaktiirta haa weeye, mar kastaba waxa weeye haa weeye. Tashbiih baliiqa ayaa ku sugan oo markaasi adaadi ayaa la xadfay, macnaha waxaa weeye ka libaasi. Wajhuljamcuna waxaa weeye markaasi waxaa weye mid walba waxaa ku sugan astur ayaa ku sugan oo libaaskane asturaa waa la isku asturaa, habeenkana sidaas oo kale. Markaasaa Ilaahay libaas ayuu ka cabiray wax dhar la guntaayoo kaleentood. Maxaa yeele dharka qofku haddii waxa weeye dharkaas laga qaado cawradiisiyaa soo baxaysa, marka qofaan asturayn uu noqonayaa. Habeenkii marka waxa weeye astur caama weeye markaas oo wax walba asturaaya. Wajacalna nahaara maalinta miyaanan ka yeelinow dha Ilaahay macaashan ow dha Ilaahay waqtul caysh. Wajacalna nahaara maalinta miyaanan ka yeelin macaashan mid lagu caysho, macaashan mid lagu caysho, waqtan lilmacaashi weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u jideeyey in habeenkii markaasi waxa weeye waqti la raaxaysta ay ahaato oo shaqada iyo laga joogo oo waxa weeye jirku uu isariixo. Maalintina waxa weeye waxaa loo jideeyey in markaasi la caysho oo la tasarufo, xawaa'ijta iyo waxaasoo dhan la aado ayaa loo jideeyey. Haddaba hadda arrintaas haddii la cagsiyo waxaa ka imaanaya dhibaataa ka imaanaysa iyo maslaxa xumaa ka imaanaysa iyo caafimaad darro iyo dhibaataa ka imaanaysa. Haddana Alla wuxuu dhahay wabanaynaa miyaanan dhisin fawqakum korkiina sabcan todobo shidaadan oo ad adag. Waa toddobada samo oo korkayna ah. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wabanaynaa miyaanan dhisinow dhahay Alle fawqakum korkiina bani Aadamow sabcan todobo, sabca samaawaad weeye, todoba samo shidaadan oo ad adag. Waxaa weeye qawiye oo muxkamo ah oo la sugayo laa tu'siru fiiha muruuru zamaan, zaminkaas oo socda oo maraaya mundu Ilaahay samaawaadkaas iyo arradaas uu abuuray wax markaasi saamayna oo ay ku yeesheen lama arko. Oo la dhihi maayo meeshaanay ka duqowda, halkaanay ka soo jebaysa, halkaanay saan ka tahay. Sida sancada bani aadamka waxaa weeye muruuru zamaan ayaa saamaynaya. Si kasta oo bani aadamku wax u adkeeyo laabudda waxaa weeye in waqti yarba uun la yidhaha dayactiro u baahan yahay ayaa imaahaysa, sababtoo ah awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma laha. Samadaas sidaas ahoo oo hadda markaasi xajmigeeda laga sheekay karin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas ay taagan tahay mundu Ilaahay abuuray ilaa an taquuma saaca, sideeda waxba iska bedeli maayaan. Qoraxdii iyo xidigihii iyo dayix iyo kulli sidoodii waaye. Wa jacalnaa miyaanan yeelinow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala siraajan faynuusow dha Ilaahay wahaajan oo iftiin badan. Haddana samada gaar ahaan waxaa laga wadaa samaawaadkao dhan weeye. Waxaa Ilaahay siraajan wahaajan weeye. Waxaa weeye marka waxaa laga wadaa qoraxda ayaa laga wadaa, oo samaawaadkii saas kaliyana laga dhigay lagama tegine intifaaca Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Wa jacalnaa miyaana yeelnow dha Ilaahay siraajan siraajow dha Ilaahay.
Wahaajan oo iftiin badan, nuur oo iftiin badan. Siraaj waxaa la yidhaha markaasi waa nuurka markaasi keligiis asagu markaasi iska samaysan oon meel kale wax ka soo qaadanin. Qoraxda waxa weeye nuurkeedu ayada ayuu markaasuu ku samaysan yahay, waa qoraxda ayaa laga wadaa. Maxaa yeele kowkab oo nahaariya weeye oo waxau nasakhayaa haddane habeenkii mugdigiisa ayuu nasakhayaa, oo meeshii qoraxu ka soo baxdo mugdi sii jiri maayo. Xataa bil hadday jirta bisha markaasi iftiinkeedii waa demayaa, maxaa yeele waa laga awood badan yahayoo bisha waxaa horan u soo marnaye, bisha waxay iftiinka ka qaadataa qoraxda, laakiin qoraxda ayada waxa weeye iftiinkeeda ayada ayaa la wadeeca dhigay. Wa anzalnaa miyaanan soo dejinow dha Ilaahay min almucsiraati ow dha Ilaahay dabaylihii la maroojinaayey maa'an maa ayuu dhahay madar sajaajan oo shumid badan. Istifhaamtii alwa, laakiin istifhaamtu waa litaqriir weeye. Wa anzalnaa waan dejinow dha Ilaahay. Aayaadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tusinayaa bacsiga iyo qiyaamada iyo awoodda Ilaahay tusaalaynaya, laakiin aayaadkii baan cid fiiraysa jirin. Wa anzalnaa waanu dejinow dha Ilaahay min almucsiraati ow dha Ilaahay, waa saxaabaadka allatii xaana lahaa an tubdira ayaa mucsiraadka la yidhaahdaa. Kal mucsiril jaariyati weeye, gabadha markaasi waxa weeye markii waxa weeye dhiiggu oo ku dhici tago waa la maroojiyaa markaas, allatii danad min alxayd, saasoo kaleentood ayaa waxa weeye madarkaas ayaa looga soo maroojinayaa saxaabkaas oo malagga ku shuqulka lahay ayaa ka soo maroojinaya. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa anzalnaa waanu dejinow dha Ilaahay min almucsiraati dabaylihii maaragtay la maroojinayow dha Ilaahay maa'an madar ayaanu ka soo dejinnay maa aasoo sajaajan oo shumid badan, linukhrija inaanu soo bixinow dha Ilaahay bihi bisaabil maa'i maa'a sababkiisa xabban xabad aan ku soo bixinno, iyo wa nabaata nabaad, iyo wa jannaatin beerayaalo alfaafan oo isku maranow dha Ilaahay. Linukhrija inaanu soo bixinow dha Ilaahay bihi bisaabil maa'i madarkaa sababkiisa xabban xabad. Xabadda sida masalanba waxa weeye abuurkii la abuuraayo weye, sidii maaragtay galeydii, digirtii, bariiskii, waxaasoo dhan ayaa laga wadaa. Waxa markaasi xabadda ka soo baxa weeye oo dhulka lagu ridaayo. Iyo wa nabaata nabaadow dhah Ilaahay, nabaadkana geedahaas caadigaa sida tiinka iyo kayrkiisa iyo quraca iyo qansaxa iyo wax kasta weeye. Iyo wa jannaatin beerayaalow dhah Ilaahay, basaatiinta oo waxa weeye markaasi geedahaasi maartu ka baxdo, alfaafanow dha Ilaahay oo isku maranow dha Ilaahayo oo markaasi isku dhex jirta. Multafatan jamcu lafiif weeye markaasi, maxaa yeele geedahaas markii ay baxaan saas ayay markaasi isu dhex gelayaan. Wa nabaatanna waxaa weeye nabaadku waxa weeye maa yuqtaatu bihi, wax la quuto, iyo waxa maa yuclafu bihi, iyo wixii wax lagu calfiyo xoolaha la siiyo, sida maaragtay tibniga iyo xashiishka oo kaleentood. Intaas ayaanu maaragtay ayaanu soo dejinow dha Ilaahay subxaana wa tacaala. Taas waxay tusinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa iyo waxdaaniyada Alleh ayay tusinaysaa. Intaasoo adila Alla markuu soo oogay, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ina yowma alfasli ow dha Ilaahay, kala saarka maalintiisow dha Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday yoomulfasligaasu miiqaatan waqtu yabooh ayuu ahaaday. Marka hadda dadki wax kasta haddii loo caddeeyey, wax kasta haddii loo caddeeyey, haddii ciddii wax rumaysay ciddaan rumaynba maalintan baa la gaarayaa. Markaasaa waxa weeye la kala saarayaa khalaa'iqda. Markaasuu dha Ilaahay ina yowma alfasli ow dha Ilaahay, kala saaridda maalinteeda, yowma alfasli bayna alkhalaa'iq, khalaa'iqda la kala saaraayo, kaana wuxuu ahaadow dha Ilaahay miiqaatan miiqaad ayuu ahaaday. Waqtiga lays waqtan lisawaabi walciqaabi weeye, waqti waxa weeye laysi sawaabinayo ama la isciqaabayo, labadaas weeye. Yooma maalin ayuu maaragtay yoomulfasligu miiqaad ahaadow dha Ilaahay, yunfakhu la afuufaayo fi suuri buunka la afuufaayo, oo fa ta'tuuna aad imaanaysaan ow dha Ilaahay, qubuuraha aad ka imaanaysaan afwaajan xaalaatiin kuwa jamaacaad ah. Yooma maalimow dha Ilaahay ayaa yoomulfasligu miiqaad yahay, yunfakhu la afuufaayo fi suuri buunka la afuufaayo. Waa nafkhada saaniyadaa weeye, afuufidda labaad waayo buunka la afuufaayo fi suuri buunkow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo fa ta'tuuna aad imaanaysaan Qabuurihiina aad ka soo imaanaysaan oo mowqifka aad imaanaysaan, afwaajan xaalaatiin kuwa jamaacaad oo kooxo ah. Macnaha afwaaj waxaa weeye jamaacaad mukhtalifa weeye. Dadku dad iskhilaafsan ayagoo ah ayay markaasay waxay imaanayaan maxsharka qiyaamada imaanayaan. Weliba axaadiisaa ku soo aroortay oo xadiis laga wariyey Mucaad ibnu Jabal ayaa waxau dhahay, waan dhahay uri: yaa rasuul Allah, ara'ayta qowlallaahi tacaala yowma yunfakhu fi suuri fata'tuuna afwaaja? Aayaddaas tafsiirkeeda bal nooga waran, maalinta dadku ay imaanayaan ayagoo jamaacaada. Markaasuu nabigu waxau dhahay yidhi calayhi salatu salaam, Mucaad ibnu Jabalow, laqad sa'alta can amrin cadiimin, arrin aad iyo aad weyn ayaad su'aashay. Markaasaa nabigu suma arsala caynayhi baakiyan, indhihiisa ayuu kor ku fiirshay isagoo ooyaaya. Maxaa yeele nabigu waxaa ka hor muuqda waxa markaasi dhacaaya oo cajiibkaa. Markaasuu dhaha rasuulka calayhi salaatu salaam, dadka waxaa lasoo kulminayaa ayagoo 10 sinfi ah, 10 sinfi oo ummadayda ayaa la keenayaa oo kala tagsan ayaa maxsharka qiyaamada la keenayaa. Yumayisuhum ullahu tacaala, mayasahum ullahu tacaala min jamaacaati almuslimiin. Waxaa weeye qaybahaas Ilaahay wuxuu ka soocayaa jamaacaadka muslimiinta. Ilaahay suuraddooda ayuu bedelayaa. Qaar waxaa lagu keenayaa calaa suurati alqirada, daanyeera suuradooda iyagoo leh. Qaarna waxaa lagu keenaya calaa suurati alkhanaasiir, doofaara suuradooda ayagoo leh. Wa bacduhum, qaarna waxaa la keenayaa lugaha ayaga oo loo rogay ee markaasi wejiga lagu socodsiinayo. Qur-aankana waa ku soo aroortay. Qaarna waxaa weeye yusxabuuna calayha, wejiga ayaa lagu jiidayaa oo saas markaasi wejiga dhulka loogu jiidayaa. Wa bacduhum cumyun, qaarna waa indhala yihiin, markaasay naqnaqanayaan, meelay aadaan ma yaqaaniin. Qaar waxa weeye waa dhegala yihiin, waa maqal la yihiin, waa indhala yihiin, fahum laa waxba kasi maayaan. Bacdigoorne maaragtay yamquduuna alsinatahum, qaarna carabkooda ayay cunayaan. Fa hiya mudalaatun calaa suduurihim, carabka waxaa weeye xabadka ugaga soo dhacay, markaasay carabkooda ay cunaayaan. Yasiilul qayxu min afwaahihim, afkooda maal ayaa ka daadanaysa lucaaba. Markaasaa yataqadaruhum ahluljamci, dadka meesha lagu soo aruurshay ayaa qarmoonsanayo, qarmoonkooda markaas aan la joogi karin. Qaarna waxaa weeye ayagoo lugaha ka go'an, lugaha ka go'an, gacmaha ka go'an ayaa la keenayaa. Qaarna waxaa weeye ayagoo laga lalmiyey juduuc oo min annaari, laaman oo naara laga lalmiyey ayaa la keenayaa. Qaarna waxaa weeye ashaddu nadnan min aljiifi, ayagoo waxaa weeye ka qarmoon badan shayga baktiyo, dameer baktiya ka ur badan. Bacdigoodna waxaa la keenayaa yalbasuuna jalaabiiba saabiqa min alqatraan laasiqatan bijuluudihim. Qaarna waxaa la keenayaa ayagoo loo xiray jalaabiib oo markaasi waasaca oo laami karkaraya ah oo haragooda markaasi ku dheganoo cunaya. Kabacdii uu rasuulku kala bixiyo u dhahay Mucaado, waxau dhahay dadka markaasi daanyara suuradooda ah oo las lagu keenaayo, falqataatu min annaasi u dhahay, waa dadka dadka isku dira, namiimayaasha dadka dadka isaga deb qaada oo isku dira, dabka horiya, kuwaas weeye. Suurad daanyeeraa qiyaamo iyagoo lahaa la keenayaa. Kuwa markaasi amaladiina calaa suurati alkhanaasiir, doofaara suuradooda kuwa lagu keenaayane, fa ahlu suxti walxaraam u dhah walmaksi, waa dadka waxaa weeye xaaraanta iyo maaragtay boolida iyo maaragtay canshuurta, maaragtay leejada iyo kuwa cuna weeye waxaa loo yaqaano. Ayagana dee doofaara iyagoo suuradooda aha la keenayaa. Kuwa markaasi wejiga dhulka loogu jiidaayo oo lugaha kor loogu rogane, fa akalatu riba, kuwa ribada cuna waaye, ribada dadka cuno, ribada markaasi beeca markaasi ribada ku cunaaya kuwaas weeye. Markaasoo maalkooda ribadu ka buuxdo oo ganacsatada u badan kuwa la leeyahay. Kuwa markaasi indhaha la' leh, fahum waxaa weeye markaasi man yajuujuuna fi lxukmi, dadka xukunka uu jawr fala weeye. Maxkamadii waxuu joogaa, jawr ayuu falayaa, xukunka uu jawr falayaa, shareecadu say ahayd wax ku xugmaayo, laaluushow qaadanaya, waxaasoo kale weeye. Indhala-aan iyagoo indhala-aan qiyaamo la keenayaa. Waa masumul bugmu, kuwa maqalka la' leh oo afka la'neh, fahum aladiina yucjibuuna biacmaalihim, kuwaas waa kuwa camalkooda la cajaba oo xoogaa dhilahoo salaada hadday dukadaan, qur-aan dhila akhriyaan, meel ay istaagaan oo wax walbaa samaysay isdhahaya.
Qofka mu'minkaa waxaa la rabaa camalkiisa inaan la tusin. Qof haddii camalkiisa la tuso, waxba gacan kuma haayo. Wa ama aladiina yamduquuna alsinatahum, kuwa carabkooda cunaaya ee maashu ay ka daadanayso, ayagana waxa weeye waa culammada iyo kuwa wax qisooda, aladiina yukhaalifu qowlahum ficlahum, kuwaasoo qowlkooda ficilkooda uu khilaafsan yahay. Dadka bay waxu sheegayaan, saas weyay leeyihiin, dadkay wax u qisoonayaan, qowlkooda iyo ficilkooduna isma leh, oo ayagoo afka saas ka sheegaya wax kastay hoos ka wadaan. Markaasaa waxaa weeye ficilkoodiyuu xun yahay, warna saasay u daldalayaan. Kuwa gacmaha laga gooyay iyo lugahane waa kuwa aladiina yu'duuna aljiiraana, dadka jiiraanka dhiba, dadka diriskaa dadka dhiba, ayagoo lugahaya gacmaha ka go-an ayaa qiyaamo lasoo bixinaya. Kuwa maaragtay laga lalmiyey juduucda laamanka naarta ah, fasucaatu binnaasi ila suldaani, waa kuwa markaasi ninka suldaanka ahoo madax amiirka ama madaxweynaha ama boqorka, kuwa dadka markaasi oo berii ahoon dembiga lahayn u geynaya jawaasiista oo waxaas ka shaqeeya weeye. Wa ama aladiina hum ashaddu nadnan min aljiifi, kuwa markaasi ka qarmoon badan baktiga baktiyey, faaladiina yatamatacuuna bishahawaati, waa kuwa ku raaxaysa shahawaad, wa yamnacuuna xaqallaahi min amwaalihim, waxaa weeye shahawaad xaaraama ayay ku raaxaystaan, waxayna markaasi diidaan xaqa Ilaahay, maalkooda kama bixiyaan. Wa ama aladiina yalbisuuna, kuwa jalaabiibta jiidaaya oo laamiga ah oo karkaraaya, fa ahlulkibri, dadka kibirka badanna waaye, walfakri, faanka badanne, walkhuyalaa'i, shaafeertanka badanne. Saas ayaa markaasaa qiyaamo lagu soo bixinayaa. Marka qaybaha dambe casharkeena dambaan ku qaadanaynaa, hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.